In maalinta 1da Abriil loo asteeyay maalinta calanka dowladda Koonfur Galbeed, loona dabaaldegayo sanad kasta. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Disembar sanada 2025, waxaan idinla wadaagi doonaa wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xeer madaxweyne 135, 28-ka Disembar sanada 2025, kuna saabsan asteynta 1da Abriil maalinta calanka ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobkiisa afaraad farqadiisii saddexaad, qodobkiisa toddobaad farqadiisii labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 50aad farqadiisii koowaad iyo labaad. Markuu arkay go-aanka golaha wasiirada ay ku meelmariyeen 25-kii Disembar sanada 2025 in la asteeyo maalinta calanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey qayimka dastuuriga dowladda Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed oo xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kana turjumaya rabitaanka shacabka, midnimada, maamul wanaaga iyo sareynta sharciga, islamarkaana tixraacaya calanka iyo dowladda Koonfur Galbeed astaantiisa oo ah calaamad mideysa bulshada, muujinaysa heybta iyo sharafta dowladda. Wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad, asteynta maalinta calanka dowladda Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maantay taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Disembar sanada 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxa uu xeeriyey qodobadan soo socda. 1, in maalinta 1da Abriil loo asteeyey maalinta calanka dowladda Koonfur Galbeed, loona dabaaldegayo sanad kasta. 2, dhammaan hay-adaha dowladda, degmooyinka iyo bulshada rayidka waxaa lagu dhiirigelinayaa in ay qabtaan munaasabado wacyigelin ah iyo xus ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadista calanka iyo heestiisa, wacyigelinta ku saabsan dastuurka, nabadda iyo adeega dadweynaha. 3, oo ah qodobka ugu dambeeya, dowladda Koonfur Galbeed waxay sugaysaa in munaasabada 1da Abriil ay noqoto mid nabad ah, mideysana oo ka turjumaysa qayimka dastuuriga iyo danaha guud ee shacabka. Xeerkan qodobkiisa labaad wuxuu u dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.